Iyo haybadoodii iyo dadnimadoodii iyo doonitaankii shicibka iyo calankii Soomaaliyeed difaacaya. Shahiid weeya kaydinka dhintay. Jannadii Laascaanood bay taallaa iyo cadaabtiiba. Ka soo duulay ee meel dheer ka yimiday ee inuu idinla dagaalamo u yimidana waa ahlu naar. Idinkuna shahiidiin baa tihiin oo ahlu janno ayaa tihiin. Waxaa la yidhi, maadaad aragtaan meel dulmi ka socdo, dulmi meelu ka socdo, gacanta wax kaga qabo. Haddaad kari weydana afka wax kaga qabo. Haddaad kari weydana ka fogow oo calooshiya niyadda ka nac. Annagu waxaan awoodnaa inaan afka ka hadallo. Dagaalkaasi waa baadil, waa dagaal ethnic cleansing, waa dagaal isir nacayba oo reer nacayb loogu soo qaaday. Wax alla wax sharciyada uu leeyahay ma jirto. Muuse xataa sharciyadiisi way dhacday. Waa dagaal isir nacayba waxani. Marka waxaan rabaa wadaadada ka hadlaya Hargeysa, ta koowaad, kitaabkii dhan kalaad u akhrideen. Qur-aanka waxaa ku taalla "Quuluu lxaq walow kaana mur". Waxa weeyaan xaqa ku dhawaaq xataa hadday qadhaadhahay. Iyaa dagaalkani soo kiciyey? Iyaa dagaalamaya? Iyaa Laascaanood yimiday? Iyaa dadka 100,000 ka badan barakiciyey? Iyaa laayay dadkii vulnerable-ka ahaa, dadkii baahida gaarkaa lahaa, dhakhtaradii, biyihii, wax alla wixii infrastructure ay lahayd Laascaanood iyaa baabariyey oo burburiyey oo la dhacaya artillery-ga? Iyaa dadkii qaxiyey? Dhibaatada intaa leeg yaa geystay? Taa inaad ka hadashaan weeye. Seed odhan kartaa reer Laascaanoodow, garaadadow, dagaalka joojiya? Dagaalka waa lagu qasbay garaadada. Haybadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo dadnimadoodii iyo dadkay mas-uulka ka ahaayeen iyo wixii doonitaankii dadka ayay ka hadlayaan. Sidee u joojiyaan? Waa inay difaacaan, way ku qasban yihiin. Dagaalka waa la geliyey, waa dagaal lagu qasbay garaadada. Dagaal ay soo qaadeen maaha, iyagoo gurigoodii fadhiya ayaa dagaal ku qabsaday. Waa aya ninka soo duulay marka? Soo inaad u sheegtaan maaha? Unsur akhuuka daaliman oo matluuma. Yaa daalima oo ku soo duulay dalka? Dadkan yaa ku soo duulay? Waa isirnacayb waxaan meesha ka socdaa, waa qabiil weeye waxa ka socda, waa dagaal qabaliya, reer nacayb weeyaan. Nimanka dagaalkani horkacaya ee soo duulay waa nimankii dagaalkii 94-kii markii lagu duulay Garxajis hogaaminayay. Waa ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo odaygii asaasaqa ahaa ee maxaa la yidhahdaa magacii, Saleeman Gaal wey, ee mental disorderka. Waa kuwa hogaaminaya dagaalka. Dagaalkii 94-kii bay ku badbaadeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabadh uuraysatay mid hore ayay ku badbaaday. Kaasaad ku badbaadeen, laakiin kan ku badbaadi maysaan. Muusow, fuqtaag iyo isla weyni iyo kor isku qaadqaad Ilaahay baa iska leh, adigu shaqo kuma lihid, waad qaldantay. Maanta dagaalka aad ku soo qaaday Laascaanood waxaa muuqata in lagu bikir jabiyey, ood hoos eegayso, ood baryootamayso, ood leedahay xabadda ha la joojo. La joojin maayo xabadda. Dadkan dhulkoodii baad joogtaa, ninka gurigiisii aad taagan tahay, ee albaabkiisii taagan tahay, ee xabadda la dhacayso, eed artillery-ga la dhacayso, eed magaaladiisii dumayso, siduu xabaddu joojiyaa? Soo inaad ka tagta maa horta marka hore? Cid ku odhanaysaa ka tag ma jirto. Wadaadadu Alla kacabsiga way diideen, aday kaa baqayaan wadaadadu. Alla kacabsi iyo nin kacabsi meel ma wada galaan. Hadday Alla ka baqayaan waxay odhan lahaayeen dagaalka Muuse Biixi baa qaaday, jooji oo ciidamadaada kala soo noqo meesha. Laakiin kuma aysan odhan labadiinuba joojiya dagaalka. Maxay tahay waxaas? Waa ridiculous weeyaan. Wax la dhegaysanaya maaha, waxaas la dhegaysanaya maaha. Hadalkaa dameere loo sheeg, arrinkaa dameere loo sheeg. Waa inuu ka baxaa Muuse. Ninkan soo duulay ee Saylac iyo Lowyacaddo iyo Boorama iyo Gabiley ka soo ururiya dhallinyaro ee halkan Laascaanood keenay, ee xabadda dadka ku dhifanayaan, ee dadka qaxinayaan, ee artillery-ga la dhacayaan, in halkan ka arkaynogo artillery-gii ridaya oo le Dhulbahantaan laynayna, kuwaasaad joojin lahaydeen, kuwaasaad ka qaban lahaydeen. Sidee u iman kartaa xabad la joojo? Dad badan baan ka dhagaystay xabadda waa inay joojiyaan. Iyaa joojinaya? Ninka soo duulay waa inuu xabadda joojaa ee dhulkii baabiiye ee infrastructurekii Laascaanood oo dhan dhulka la dhigay. Islaam baa lahayd, anu malaynaya dadeeda dadii dinosaurs baalka la yidhaahdo, 100,000 oo sano baal nool oo dinosaur la yidhaha baa jira. Waxaa lahayd 1940gii baan iskuul dhiganay. Waxay tidhi Laascaanood baan baabiinaynaa, haddana dib baan u dhisaynaa. Waa kaa caqligu.
Odagan Saleemaan Gaalle waa dinosaur, isaguna waa noocaas. Maad kuwaa la hadashaan oo tidhaahdaan dagaalkan ummadda ka daaya, dagaalkan isirnacaybka meesha ka socda, dagaalkan qabaliga ah. Dowlad idinku mati dowlad baa duushay leeyihiin, dad baa Somaliland baa duushay. War adigu Somaliland haddaad tahay, iyaguna waa Khaatumaland. Laakiin meeshan waxaa ka maqanee la tabaya waxa weeye, meeshii waxaa ka maqan kursigii Daarooddaa maqan, dadkii Daarood la odhan jiray baa maqan oo la tabaya weli. Kursigii Daarood ay ku lahay dowladda Soomaaliya waa maqan yahay. Kursiga Xamse ku fadhiya waa la tabayaa, wuu maqan yahay. Awooddii way maqan tahay. Balancekii dowladda Soomaaliyeed sharcigeedu waxaa idin la sameeyo 4.5. Waxa ka maqan Daarood, reerkii la odhan jiray, oona ahayn inay intaasoo dhan ku daawadaan dad ethnically loo dilaayo oo lagu soo duulay oo reer ahaan loo baabiinayo, inay daawadaan ma ahayn. Soomaaloo dhan baa dembigaa iska leh, Soomaaloo dhan baa daawanaysa qabiil Soomaaliyeed oo lagu soo duulay oo qolo 35 sannadood baan dowlad ahayn le ay ku duushay oo hubka waaweyn la dhacayso. Waa Soomaali o dhan baa dembiilayaala. Annagu waan garab taaganaa. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego garaadkii halkaa ka hadlaya: garaadow, annagu Ciise haddaan nahay dad dulman baan nahay, addoon baan nahay, slave, reer baan addoon u nahay. Dhaqaalaha iyagii waxa dagaalka lagu wadaay logistical annagaa bixina. Maalin walba diyaarad baa timaada Hargeysa, helicopter baa timaado, dhaawacna qaada, raashinka iyo rasaastana keenta. Laakiin awood ma inaan ku joojino. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkaa daalimkaad arkaysaan, waa daalim. Dadkii isagu ka dhashay bay Habar Wal ku dilayeen shalay, 4 cisho hortood, 5 cisho horteed, sagaal bay ku gowraceen. Dooxa Biji la yidhaha way dilayeen, saasay u dileen, caloosha iyay ka mariyeen, faashash bay la dhaceen. Qabiilka Muuse Biixi baana dilaya, reerka Muuse Biixi ka dhashay. Ma hadli karno, laakiin waan xoroobaynaa. Markaan xorowno ayaan ka jawaabaynaa hadalka aad noo soo jeedisay, waayo maalinteedii maaha. Qofku markuu madaxa wax ka qabo, mental disorder yahay, iyo marka uu addoon yahay, waxba kama jawaabi karo. Waa nin la leeyahay. Waa inaan horta annagu ka xorownaa. Islaam baana haysata, xamaalat alxadab ayaana haysata, reer ay xakuntaan nahay. Jabuutina iyagaa nagu haysta. Wax allo waxaan ka nahay ma jirto. Meel walba iyagaa jooga, position walba iyagaa jooga. Waa iyaga waxaan diyaaradaha soo kicinaya, hubka keenaya. Annagu dad la adoonsanano, xor baan u baahannahay. Waxaa iman doonta maalin aan la xisaabtami doono. Maalintaasaan annaguna wixii dembian galla idinka xaal marinaynaa. Laakiin dadka addoonta ah baa nahay. Ninka Ciise ee Saylac ka yimid iyo Lowyacaddo ee Laascaanood ka dagaalamaya waa ahlunaar, ahlunaar wey, cadaab buu mudanaya. Laascaano xuduuddeeda markaa soo gashay cadaab baad la kulmaysaa, waa lagu cadaabayaa. Hadday Dhulbaanta ku helaan way ku cadaabayaan, aakhirana cadaab baa kuu taalla. Iskaga baxa, ceeb ha noo soo jiidana annaga. Ethnically bay dadkan u dagaalamayaan. Qabiil nacayb baa haya. Ma qabiil baad necebtiin idinku? Ma Daarood baad necebtiin? Daarood waan la dhalanay baa annagu. Ma Daarood baad necebtiin? Iyagu waxay ku noqonayaan mujaahid markay qof Daarooda dilaan. Idinku maxaad noqonaysaan? Dameer. Idinku dameer baad noqonaysaan. Wax alla waxaad sharaf leedin ma jirto. Dagaalkaa wixii Ciise haddaabaad ku jirtaan iskaga baxa. Dagaalkaasi waa dagaal baadila, waa dagaal daalima weeyaan. Dagaalkaa ka baxa. Yayna xamaalat alxadab aakhire idiin qaadan. Iyada Qur-aankaa lagu sheegay iyadoo nool in la cadaabayo xamaalat alxadab. Yayna idinsii kacaysan, idinkana cadaabta idinla tegin. Beritoole waxaa suuragala in la yidhaahdo Ciisa raashin soo diray oo lacag laydiin soo dhibo, la yidhahdo lacagtaana Ciisa xoola soo iibiyey. Waxaan soo iibiyna ma jirto. Iminkaba sii ogaada, waa wax dhici kara in Saylac laga soo diro xoolo oo la yidhahdo Ciisa soo iibiyey. War waxaa kuma jirna annagu, dabad baan ka nahay, berii baan ka nahay, dadkaygii baa tihiin. Inaan idinla dagaalka idinla gallo xaq weeyaan, laakiin awooddii baa naga maqan. Waan sahelaynaa dhowaan. Idinku markaad xoroodo baan anaguna xoroobaynaa, oon cadowgana haysta iska kicinayna, in Cumar Gelle dhulka dhigaynaa. Markaasaan la xisaabtamaynaa, idinkana waajibkiina idinka maraynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaanba waan salaamaynaa. Nin kastood aragtahay xaqdarru ka hadlaya. Wadaad haddaa aragto, inta badan xaqdarray ka hadlayaan oo leeyihin dagaalka ha la joojiyo. Waa inay toos u yidhahdaan dagaalka Muusow jooji, qabiil baa taho, qabiil baad ku duulaysaa, jooji. Ma odhanayaan. Waxay odhanayaan labada dhan dagaalka ha joojiyaan. War waxaas waa ridiculous. Wax ka wanaagsan waxaa keena ninka aggressionkaa ee soo duulayo dagaalka jooji. Victimku dagaal joojin maayo, uu isdifaacaya. Albaabkiisi baa la jooga oo gurigiisi baa la jooga, aqalkiisi baa la duminaya, oo ummadan baa la barakiciyey, oo magaalo ku nooleed baa barakacday oo qaxootiya maanta Oo cidlo jiifta. Dembigooda iyaa iskale? Ninkii kusoo duulay baa iskale. Aad baan idin salaamaya. Xaqa ogaada, Soomaalay. Waxba ha soo mujaamaladeynina. Intaad cimaamada soo qaataan, mujaamalo Ilaahay kaa aqbali maayo. Ilaahay wuxuu kaagu inaad xaqa ka hadashood baadilka joojiso.